Marra ma isla soo qaadeen xilka qaadista Cabdirisaaq Khaliif?
Inta la isla soo qaadaa si walba loo soo qaaday, go'aamadoodu laakiin way noo hooseeyaan. Waanaad mahadsantay, kolley golana waad ka maqli doonta. Laascanood waxa ay ka dhacayaan saacad iyo minid kasta iyo second kasta ay dhacayaanba waynu wada haynaa, waynu ognahay. Dhakhtarka haddii la yidhaahdo waxa ku dhacay madaafiic, waynu wada arkaynaa, way noo muuqdaan waxa ku dhacay. Kolley garaadada waxaan filayaa, waxaan jeclaa horta su-aashaasi inaanay soo degdegin, laakiin haddana mar haddii ay dee soo degdegtay, dabcan la hadal iyo wada hadal intuba way noo suuro galeen meelo badan. Marka horena dulqaad kasta oo macquulana waynu samaynay qaran ahaan baan aaminsanahay, imikana waynu wadaynaa. Intaa waxaa la daa ciidankaanu daynayaa, yani hanaanka loo gelaya iyo sida loo gelaya iyo cadowga iyo sida loo kala saarayo dadka muwaadiniinta iyo dadka cadowga. Kolley dee aayadda qur-aanka ahayd baa taalla oo laa tusiibanna aladiina talabuu khaasatan. Haddaan taageero iyo haddaanan taageerinba waa arrin qasaba, waa arrin qasaba. Ninka doonaya inuu dhintay kugu soo cararaya adiga, adigu haddaad sugi lahayd ilaa uu adiga ku galbanayo, dee aday kula taalla. Qarandumisnimadu waxa weeye wuu u dhaarsan yahay oo qaranka waa u dhaarsan yahay. Maadaama qarankan uu u dhaarsan yahay, isamada wax kasta oo kale waa ku taageeri karaa, laakiin inuu ku taageero oo yidhaahdo in Laascaanood laga gooyo Cayn baan taageersanahay, dee arrinta anigu kama filayo guddoomiyaha.
Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliil u jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wuxuuna sheegay in mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ay isla soo qaadeen xilka qaadis lagu sameynayo gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Aad iyo aad baan uga xumahay guddoomiyaha. Dee horta kolley marka dhinac laga eego wax badan baa ku dul dhacay oo waxa weeyaan meeshii uu dhaartay ee uu madaxda ka ahaa, qarankii uu dhaartay ee uu madaxda ka ahaa, ee uu calankiisa iyo constitutionkiisa iyo nidaamkiisa uu dhaartay iyo dee bulshadii uu ka soo jeeday dooratay baa horta dee ayaa conflict xumoo dee civil war ka dhex jira. Marka kolley dee hadalladiisana waynu wada maqlaynay inuu caddeeyey oo dee sidii uu markaa u arkayey dan ahaan ama xal ahaan ama ra'yi ahaan ama dee wuxuu arkayey buu horta dee u dhigay oo u dhigay. Marka kolley dee waa u ducaynaynaa, laakiinse waxaan filayaa halkaa xaggaa waxaan filayaa in dee hawshaa uu ku maqan yahay ay kolley dee hawl markaa guddoomiyihii macquul ah inay tahay. Maya, arrimada qarannimada dee horta lagu kala duwan yahay. Waxa weeye ta wanaagsan u qabtana waa ku hambalyaynaynaa. Nabadaynta horta waa wadaa, waa ku hambalyaynaynaa inuu wado, laakiin waad iska ogtahay dee eedaymaha badan ee jiraad iska ogtahay. Isaguna kolley dhinaciisa eedayma waa hayaa, laakiinse arrintaa ma doonin in hebel baa yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Waxba arrintaasi ma tarto, arrintaas wax ma tarto. Arrinta anuu yidhi yacni qarandumisnimadu waxa weeye wuu u dhaarsan yahay oo qaranka waa u dhaarsan yahay. Maadaama qarankan uu u dhaarsan yahay, isamada wax kasta oo kale waa ku taageeri karaa, laakiin inuu ku taageero oo yidhaahdo in Laascaanood laga gooyo Cayn baan taageersanahay, dee arrinta anigu kama filayo guddoomiyaha, kama filaynin arrintaa. Waa arrin dhaartiisii ka hor imanaysa, waa arrin qarannimadiisa ka hor imanaysa, wax uu ka bixiyey oo yacni la difnaanay. Laakiin hal qodob baa jiri kara: nin dulcad jooga Siyaad Barraa sax ma odhan karo. Taasaan ayaan ka kaxayn waayey marka, laakiin waynu eegi doonaayo. Wuxuu yidhi Shaafici iyo sheekh kale oo caalimo oo diinta islaamka aad caalimiga, wuxuu yidhi haddaad aragto shimbir nin duulaya oo yani aad aragto inuu ninkaasi awliye yahay oo duulaya oo walba sidaa yahay, camalkiisa ayaad eegaysaa. Hadduu camalkiisu camal dee meel wanaagsan uu ku dhammaadana, dee waa nin helo khayr oo wanaagsan. Hadduu dee meel kaloo qaabatu shayaadiin kula galana, dee waa arrin kaloo gaara. Marka kolley culimaduna inta badan way sheegaan. Marka waxa weeye taa waxaan kaa leeyahay, weji dhacii hore waynu aragnay guddoomiyaha, weji dhacii hore waynu aragnay. Masalana dee meesha waa inay kuu taallo. Haddii dadkiisa soo doortay uu hadlana, dee kuwaygu dhagxan maaha. Taasina inaad ira waa taa. Markaa ma aha aniga iyo isaga wax personal ina soo dhex galay. Arrinta khilaafka ee maadiga ee caadiga ee maanta taalla dalkeennii ayaaba dacaynkan oo dadka iska horkeenaysa. Aad baad u mahadsantay. Wax badani waa jiraan, wax badani way jiraan, waana ku qasbanayn, way jiraan, waa run weeyi, waana iska soo bixi doonaan. Way jiraan oo dee siro badan oo goluhu leeyahay baa jira, wax badan baa jira oo go'aamada aad arkayso, go'aamo kale oo badan baa jira dee dabcan oo hooseynaya.
Marra ma isla soo qaadeen xilka qaadista Cabdirisaaq Khaliif?
Inta la isla soo qaadaa si walba loo soo qaaday, go'aamadoodu laakiin way noo hooseeyaan. Waanaad mahadsantay, kolley golana waad ka maqli doonta.
Geesta kale wuxuu iftiimiyey asbaabaha ay u cuskadeen go'aamadii ay soo saareen guddida uu guddoomiyaha u ahaa ee golaha wakiilada Somaliland u xil saareen xaaladda magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay go'aamadan ka hor ay wadahadal la sameeyeen garaadada iyo madax dhaqameedka gobolka Sool. Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood oo muddooyinkuu dambeeyey colaada ka jireen.
Waynu ognahay dalka dee waa la soo weeraray, waynu ognahay bulshada reer Laascaanood dhib baa haysatay lagu hayey, ama ha noqoto mid gudahooda ama ha noqoto mid dee dibadda duulaan ka imanaya. Aynuna wada garanayna inay arrintaasu tahay mid duulaan dibadda ka imanayay.
Oo xaqiiqiyan aynu wada ognahay, Cali Allah u naxariista professorkii wuxuu yidhi nin ila jooga anu ma xanta buuri, anu ma xanta. Markaa goor qabow la soo qaadi magacooda iyo magac kaleba goor qabow la soo qaadi. De aynu ognahay in faragelin shisheeye noocay doonto ha haato, ama mid diiniya ha noqoto, ama mid mayal aday kale oo maamul raadis ha noqoto, ama mid dan kale oo gaaraba ha noqotee, in arrimo badani jireen aynu wada ognahay. Masalada kalena saxaabadda kolley way ka dheragsan tahay ilaa 11 objective ama kooxood ama nidaam oo ay wax u socdaan oo dagaaladu u socdaan inay ka jiraan Laascaanood. Laakiinse waxoo dhan waxaa isku soo fuuqsanaya wax weeye hadba dowladda Somaliland siday ula dhaqanto. Waynu ognahay canaano badani way dhaceen xagga xukuumadda oo yacni laleeyahay waxaa la soo daayey ciidan baa la soo daayey shisheeye, waxaa la soo daayey bulsho la ordaysa calan kale oo gaara. Waynu ognahay waxaa la soo daayey garaadaan intaasoo sannadood aan iman dalka oo yani markaa dee xukuumaddii markaa dalka ka jirtay ama dowladdii iyo qarankii aan yani wax ixtiraama aan yeelan. Laakiin baadhitaan kastoo aynu samaynay xaqiiqiyan dhab ahaan waxay noqotay in ama dastuurkeenii la tixgeliyo, ama la tixgeliyo tii muwaadinimo ee dhalashada ahayd, ama la tixgeliyo bulshadii reer Laascaanood oo markaa dadka muwaadiniinta ee u imanaya mucaarid iyo muxaafid waxay doonaan ba ahaadaane loo arkay inay xaq u leeyihiin inay arrinta nabadeed iyo beel ahaaneedba ka talin karaan, Laascaanoodna iman karaan, shirna ku abaabuli karaan. Marka ixtiraamka arrintaasi dabcan waxa uu keenay dee impactigiisu yeeshay ama saamayntiisu yeeshay, saamayntii waxay noqotay mid negative. Laakiin haddana waynu ognahay in de go'aamadii la soo saaray ay go'aamo markaa qarannimadii wax u dhimaya ay noqdeen. Arrimo badan oo xasaasiya baa ku jira marka politically aad looga hadlayo ee la doonaya arrintaa in la faaqido ama la falanqeeyo oo dib loo eegayo waxyaabaha dalka ka soo dhacay 88 oo kale, oo laga yaabo dad badan inay doonayaan inay isag dhigaan ama arrintaa labada arrimood ay isag dhigaan, laakiin si weyn bay u kala duwan yihiin, xaqiiqiyan si weyn bay u kala duwan yihiin. Oo marna waxaa laga hadlayaa laba dowladood oo wax wada lahaa, marna waxaa laga hadlayaa dowlad iyo dadkeed oo wax wada leh. Marka horta isku scope-na maaha, isku levelna maaha, isku qaabna maaha, si kasta oo loo dhigo.
Xildhibaan, waxaad ka mid ahayd islamarkaana ahayd guddoomiyihii guddida loo saaray arrinta Laascaano. Idinku Hargeysa joogaynu ognahay xaaladii Laascaano darsiin oo indhaha kusoo arkin baa go'aan iska gaadhay. Go'aamadaasu maxaa u cuskateen?
Dunidii horta sidii hore ma aha. Maanta technologyga waad ogtahay halka aynu ka gaadhnay. Waxa hadda maanta New York ka dhaca saacadda isla iminkaa baad arkaysaa oo helaysaa. Ka xabadda ku dhacdayna waynu wada arkayno, waynu wada ogna, adna marag baad ka tahay haddaynan indhaha iska ridin. Duniduna duniya hadalka boqol shubka isugu soo dhacaysa ee bisha warka soo dhaxayay ama joogno. Aaladda taallaa waxa weeye hadda haddaad online ka dhigto halka aynu fadhino iyo locationka aynu fadhino intaba aaladda yareed xitaa jeebka ku sidataa sheegaysaba oo xitaa buqcadda aynu dunida maanta ka joogno sheegaya. Laascanood waxa ay ka dhacayaan saacad iyo minute kasta iyo second kasta ay dhacayaanba waynu wada haynaa, waynu ognahay. Dhakhtarka haddii la yidhaahdo waxa ku dhacay madaafiic waynu wada arkaynaa, way noo muuqdaan waxa ku dhacay. Guddiyada iyo dadka wada joogayna waxa weeye cidaanu la wada xidhiidhnay oo guddigu la wada xidhiidhay weeye war kasta oo la helay. Masalena way jirtaa toba oo officialina way jirtaa oo go'aanka qaranku qaadanayo iyo dabcan warka jira na iyo sida loo odhanayaana way kala duwan yihiin. Oo haddaad cid xataa kula shaqaysay oo Laascaanood joogta aad maanta afkaagaa soo mariso, minidka minidkaa ku xiga uu gowracan yahayba, taana waad wada ogtihiin. Marka wax badan oo la ilaalinayaa jira. Marka halkaa waa inaan lagu dheerayn. He kolley runtaa way raaceen oo rag badan oo dee ka mida waynu u ducaynaynaa in Ilaahay soo qaboojiyo arrinta. Rag badan oo laga soo doortay Laascaanood oo golaha wakiilada ka tirsan oo xildhibaana ah baa dee ka maqan golaha, ood adiguna ogtahay, adiguna aad ogtahay, oo walaac ama Hargeysa ha joogaan ama ha joogaan Laaskii ama ha joogaan goob kale dee hawshii ku dul dhacday ee haysataa golaha way ka maqan yihiin. Inaad taa isweydiiso wey, ama guddoomiyaha raacaan ama guddoomiyaha raacaan ama meel kale ha joogaan waa bayn. Dadka intii Ilaahay u qoray xanuunsanaysayna dee waa jirtaa. Taasina maaha mid la iska indhasaabi karo oo la odhan karo dadku maxay la maqan yihiin. Masalada kale wax weeye dhibta halkaa ka dhacaysa, dhibta halkaa ka dhacaysa halkan saamayn bay ku leedahay, oo aas bay ku leedahay, oo dhaawac bay ku leedahay, oo mid laga damqanayay ku leedahay, oo mid wax lala doonayay ku leedahay, oo mid dawo loo raadinayay ku leedahay, oo mid dowladda loo dhaxararaya ku leedahay, oo dadaal badan bay ka rabtaa xildhibaanada oona wax maqnaysiinaya wey. Markaa sababo badan oo uu dagaalku leeyahay dabcan waa wada jirana, waa buuxaan oo golaana saamayn bay ku leeyihin. Waa mahadsanta. Kolley garaadada waxaan filayaa, waxaan jeclaa horta su-aashaasi inaanay soo degdegin, laakiin haddana mar haddii ay dee soo degdegtay dabcan la hadal iyo wada hadal intuba way noo suuro galeen meelo badan.
Garaad go'aamaduna go'aamadii go'aankii garaadadu ay qeexeen ay caddeeyeen hal masale oo keliya ayabaa ka soo uunso ka martay, taasoo ah nabadaynta iyo inay cid wasiiladaasi hadda ay la wadaan ilaa ay soo dhammaato oo go'aan ay helaanna ka hor aanay cid kale waddo kale u furaynin. Taasubaa ku soo korodhay, laakiin go'aankii hore ee ay waraaqda ku soo saareen wax ka beddelan oo badani ma jiraan. Arrinta halkan ku taallana waa go'aankii ay soo saareen garaadadu. Haddii laga tegi waayo hal masale oo ah maadaama arrinta internationalka ee soo gashay ee nabadaynta in laga warsugo, qodobka unbaa soo galay, wax kaloo laakiin isbeddel haba yaraatee ma jiro. Ergadu kolley dee cid iyadu kolley waxaan filayaa reer Somaliland dee waa soo dhaweynayaan oo dadku waa dadkeennii, dalkuna waa dalkeennii. Marka kolleyba anigu waxaan isleeyahay qaran ahaan arrin aynu isku raacsanahay weeye nabad sidii kasta oo loo heli karayaba in yacni loo raadiyo oo loo helo. Marka horena dulqaad kasta oo macquulana waynu samaynay qaran ahaan baan aaminsanahay, imikana waynu wadaynaa. Laakiin aniga waxaan isleeyahay arrin military kama maarmaysa Laascaanood, si walba waxa u jiraan. Intaa waxaa la ciidankaan u daynayaa, yani hanaanka loo gelayo iyo sida loo gelayo iyo cadowga iyo sida loo kala saarayo dadka muwaadiniinta iyo dadka cadowga. Kolley dee aayadda qur-aanka ahayd baa taalla oo laa tusiibanna aladiina talabuu khaasatan, oo aayad qur'aana weeye, oo kolleyba dhibaata hadday meel ka dhacdo dadka yacni iimaan kale oo keliya dee horta ma saamaynayse, dee bulsho badan bay saamaynaysaa, shiikha iyo shariifka ugu horreynayaba ee ka bilaa dembiga iyo sabiga dee ugu horreynaya ku xigayaba. Marka waxa weeye arrinta arrimaha qaar waa arrimo ciidan. Marka nidaamka ciidamada baynu ku ixtiraanahay, jananaynu leenahay, dee nidaam dhan oo dee degsan oo ciidan baynu leenahay. Taa arrinta ciidanka, laakiin taladaan keenaya inuunan waxa weeye dadka horta wixii hore u leynayay maantana kama tagsana in Laascaanood baaba'do. Sababtaa awgeed ayaan anigu ku leehay arrintaasi xal military kolleyba kama waxaan isleeyahay dee waa lagama maarmaan arrintaas. Haddaan taageero iyo haddaanan taageerinba waa arrin qasaba, waa arrin qasaba. Ninka doonaya inuu dhintay kugu soo cararaya adiga, adigu haddaad sugi lahayd ilaa uu adiga ku galbanayo dee aday kula taalla. Laakiin se ani waxaan aaminsanay ninka doonaya inuu dhintay soo cararaya inaanu adigaba ku soo gaadhin. Waa haddaad weydiisay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.